وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Kelimadan waa kelimad isxasuusina oo ku saabsan cilmiga fadligiisa. Sidaynu ognahana qofka mu'minka waa ka faa'iidaa xasuusinta, sida Allah subxaanahu watacaala ku sheegay suuratu Daariyaat: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani, maxaa yeelay waanadu waa anfacdaa mu'miniinta. Xataa tawxiidka Ilaahi subxaana watacaala qofka in la xasuusiyo waa la jideeyaa. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaah, kuwa rumeeyow rumeeya Ilaahay. Kuwa Ilaahay u yeeray wuxuu ugu yeeray sifadooda ah inay rumeeyeen. Rumayntana waxaa aasaas u ah Allah subxaana watacaala oo la rumeeyo. Marka dad Ilaahay rumeeyey ayuu Ilaahay la hadlay. Kadibna Ilaahay wuxuu yidhi: aaminuu billaah, Ilaahay rumeeya. Marka shaygii uu qofku rumaysnaa inuu rumeeyo in loogu yeero waa la jideeyaa. Sidaa daraaddeed waxaan isxasuusinaynaa insha Allahu tacaala diinta Ilaahay subxaana watacaala qofku inuu barto, sharafta cilmiga uu leeyahay, sharciga Ilaahay qofku u barto, wanaagga ku jira wax ka mid ah. Waxaa noogu filan qiimaha qofku inuu diinta Ilaahay barto amarka Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa Moxamed sala allahu caleyh wasalam siiyey ee uu ku yidhi: waqul rabbi zidnii cilman. Waxaad dhahdaa: Rabbiyow ii kordhi cilmi, Ilaahu cilmiga ii badi. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam cilmi kororsi hadduu u baahan yahay, cid kasta ayaa u baahan oo ka mid ah muxuu ahaa khalqiga. Waxaanu ognahay Ilaahay inuu ka fadilay Nabiyullaahi Aadam malaa'igta cilmi kaga fadilay. Marka cilmigu aad buu u sharaf badan yahay. Dhowr aayad baa Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: narfacu darajaati man nashaa, waxaan kor yeelnaa darajooyin cidda aan doonno. Waxayna aayadaha ku soo arooreen sida aayad suurat Ancaam, markii Nabiyullahi Ibraahim oo qoomkiisa kaga guuleystay doodii, maxaa yeelay doodiisu cilmi iyo xujo cad bay ku dhisnayd. Saas oo kale Nabiyullaahi Muuse Ilaahay ka kor yeelay dadkii cilmi. Sidaas oo kale Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi subxaanah: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelaa dadow kuwa mu'miniinta adinka idinka mid ah iyo kuwa cilmiga le darajaat. Marka qof kasta oo mu'min ah Ilaahay aaminsan subxaanahu watacaala, Ilaahay darajuu dheeraysiiyey qofka gaalka ah. Haddana mu'miniintii laftirkooda ayaa kuwa Ilaahay cilmiga siiyey ka darajo sarreeyaan kuwa aan cilmi iyaga ku gaarin. Marka cilmiga fadligiisu aad iyo aad buu u fara badan yahay. Waxaa kaaga filan buu yidhi sheekh la yidhaahdo muxuu ahaa Xaafid Alxakami, manduumadiisa qiimaha badan ee fadliga cilmiga aada ugu faahfaahiyey. Waxau yidhi raximahullah: yakfiika fi hada ula suurati nazalat calaa nabiyika, acni suurata alqalami. Waxaa kaaga filan arrintaa iyadaa cilmiga iyo qiimihiisa, diinta Ilaahay oo la barto, suuraddii ugu horreyday ee kusoo degtay nebigaaga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ula jeedaa buu yidhi suurat alqalam, suuraddii qalinka lagu sheegay, suuraddii ugu horreyday ee qur-aan ka soo degta. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga warramay cilmiga fadligiisa. Waa suuratu alcalaq, iqra bismi rabbika aladii khalaq, ee Ilaahay qalinka ku dhex sheegay, callama bilqalam. Kelimadii ugu horreeyey ee nebigu sala allahu caleyh wasalam oo malaku Jibriil ka maqlay ee Ilaahay hadalkiisa ah waxay ahayd: iqra bismi rabbika aladii khalaq, iqra aqri.
Marka akrin bay ku saabsan tahay. Akrintuna waxay ku ahaataa qofku inuu xifdiskiisa wax ka akriyo wuxuu xifdisanaa, ama uu meel ka akriyo, labaduba cilmigay u baahan tahay. Marka waxay kutusinaya cilmiga qiimaha uu leeyahay Ilaahay agti, iyo qofku inuu Ilaahay subxaana watacaala diintiisa u akriyo. Kadibna mar kale Ilaahay isla kelimadii iqra' ku sheega suuraddii, iqra' warabuka alakram, aqri rabbigaana waa midka u karaamada badan, u maamuuska badan, u sharfida badan. Shanta aayadood ugu horeeya intaas ku jiraan. Saasoo kale labada kelimad callama callama isla shanta aayadood ay ku jiraan. Ilaahay waa baray, Ilaahay waa baray. Sidaasoo kale Ilaahay inuu dadka wax ku baray bilqalam, qalinka uu wax ku baray. Marka waxaa shanta aayadood oo qur-aanka ugu horeeya ku sugan qofku inuu wax akriyo, wax qoro, wax barto. Haddaan arrinkaasi tusinayn qiimaha cilmiga barashadiisa iyo qoridiisa iyo akrintiisa ay Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala ka leedahay, maxaa tusinaya haddaba? Khaasatan cilmiga ku saabsan cilmun billaah, Ilaahay cilmiga la xiriira. Sidaa daraaddeed inta badan cilmiga Ilaahay shanta aayad ku sheegay waa cilmi Ilaahay la xiriira, Ilaahay subxaanahu watacaala rububiyadiisa, Ilaahay uluhiyadiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala asmaadii sifaatkiisa ku sugan. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, iqra' bismik, bismi rabbik, akri adoo ku kaalmo weydiisanaya magaca rabbigaa. Waa tawxiid alcibaada, waa isticaanada Ilaahay subxaana watacaala magacyadiisa iyo sifaatkiisa lagu weydiistaa. Waxaa ku sugan saas oo kale rububiyadii, iqra' bismi rabbik. Waxaa ku sugan Ilaahay subxaana watacaala magacyadiisa, rabbika laba maraa Ilaahay ku sheegay aayadda, aayaadkaas, iyo Ilaahay inuu yahay alakram. Sidaas oo kale afcaasha Ilaahay, Ilaahay inuu abuuray khalqiga, dadka uu Ilaahay abuuray, Ilaahay uu waxbaray. Marka in cilmiga Ilaahay la xiriira subxaana watacaala, qofku Ilaahay barto, magacyadiisa barto, sifaatkiisa barto, xuquuqdiisa barto tabaaraka watacaala, amarkiisa barto, nahyigiisa barto, ayaa cilmiga ugu sharaf badan. Marka sheekhu saasuu yidhi, marka yakfiika fi hada ula suurati nazalat calaa nabiyika acni suurata alqalam yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi kadaka fi ciddati alaalaa'i qadamahu dikran waqadamahu fi suurati nicam. Saasoo kale Ilaahay markuu nicmooyinka uu addoommada u galay uu tirinayay waa suuratu araxmaan, Ilaahay wuxuu hormariyey ka hadlidda nicmada cilmiga. Ilahay wuxuu yihi arraxmaan callama alqur'aan, raxmaan qur-aankuu baray, callama alqur'aan khalaqa alinsaan dadku abuuray, callamahu albayaan, wax caddayntuu Ilaahay dadkii baray. Marka waa cilmigii waxyigii waayo. Saasoo kale sheekhu wuxuu yidhi waqadamahu dikran waqadamahu fi suurati nicam, kadaka fi ciddati alaalaa'i qadamahu dikran waqadamahu fi suurati nicam. Suuratu nicam waa suuratu naxal, oo nicmooyinka aan isleeyahay ugu badan oo Ilaahay suuradda uu ku sheegay ay tahay suuratu naxal. Culamada qaar suuratu nicam ay ku magacaabaan nicmooyinka suuraddeedii, nicmooyin aada u fara badan oo aanan koobi karin Ilaahay markuu tilmaamay ayuu yidhi wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuha, nicmooyinka Ilaahay haddaad isku dayda inaad tiridaan ma koobi kartiin. Ya in Allaha lagafuur raxiim, nicmada Ilahay kamid tahay Ilahay inuu dembi dhaafo subxaana watacaala oo naxariis badan yahay. Marka isla aayaddaasuu Ilaahay ku sheegay yacrifuuna nicmat allah, nicmooyinka oo qofku fitradiisa ku garanayo, waaqiciisa ku garanayo, xiskiisa ku garanayo. Ilaahay markuu tiri in badan oo kamid oo yiri way garanayaan nicmada Ilaahay, kadibna waa dafirayaan. Marka saddexdaas suuradoodba Ilaahay subxaanahu watacaala sheekh wuxuu leeyahay cilmiga ayuu ku bilowday nicmooyinka Ilaahay uu tiriyey subxaanahu watacaala. Sidaa daraaddeed ay xataa culimmadu waxay dhaheen qofku cilmigu inaanu wax aqoon keliya maaho, macluumaadka aanu hayne, xataa cilmigu garanayo haddaanu u hoggaansamin oo ku dhaqmin, waxay dhaheen waa jaahil. Qof kastoo Ilaahay caasiya waa jaahil ay dhaheen. Xataa tusaale ahaan qofka wax xada isagoo xaaraan, xatooyada xaaraan inay ka tahay, waxay dhaheen waa jaahil.
Maxaa yeeley Ilahay wuxuu yihi inama atawbatu cala Allah liladiina yacmaluuna suu'a bijahaala. Towbada Ilaahay aqbalayo subxaana watacala u ballan qaaday waxay u sugnaatay kuwa xumida sameynaya bijahaala, aqoon darri ku sameynaya, aqoon darri kuwa ku sameynaya ayuu Ilaahay subxaana watacaala xumidii ayay toobada Ilaahay kule caza wajal, oo Ilaahay naxariistiisa tooba u ballan qaaday kuwa jaahilnimada ku sameynaya iyagoo jahli ku sugan, calaa jahaala, aqoon darri ku sugan. Oo macnaheedu ma waxa waaye qofkii shayga yaqaan inuu xaaraan ka yahay ee ku dhaca Ilaahay ka tooba aqbali maayo? Maya. Culimadu waxay leeyihin qof walba oo Ilaahay ku caasiya waa jaahil. Cilmiga xaqiiqdiisa dhamaystirkiisa hadduu lahaan lahaa kuma dhiiradeen Ilaahay subxaana watacala inuu caasiyo oo qofkaasi wuxuu naar ku gelayo Ilaahay caradiisa uu ku kasbanayo uu sameeyo. Marka Ilahay wuxuu yiri toobada waxaa le kuwa xumida samaynaya iyagoo ku sugan aqoon darri, uma yatuubuuna min qariib, kadibna waxa waye wakti dhow toobad keenaya, wakti dhow toobad keenaya. Caalimka la Abulcaaliya taabiciintii waaweynaa kamida wuxuu yidhi sa'altu asxaaba Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, nabiyullahi Muxamed sala allahu alay wasalam saxaabadiisaan weydiiyey can hadihi alaaya, aayaddan. Faqaaluu leh waxay ugu dhaheen kulu man casa allah fahuwa jaahil, qof kastoo Ilahay ku caasiya waa jaahil. Wa kulu man taaba qabla almowti faqad taaba min qariib, qof kastoo dhimasho ka hor toobad keenaana wakti dhow ayuu soo laabtuu toobad keenay. Saasoo kale Mujaahid taabicigii weynaa wuxuu yihi kullu caasin fahuwa jaahil xiina macsiyati, qof kastoo macsiyaysta caasiya waa jaahil markuu macsiyaysanayo. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu yihi kullu caasin lilahi fahuwa jaahil wa kullu khaa'ifin minhu fahuwa caalim, qof kasta oo Ilaahay ku caasiya waa jaahil, qof kastoo Ilaahay ka baqaana waa caalim. Marka xataa qofka isagoo aqoonta shayga uleh inuu muxaram yahay ku dhaca waajibka ka taga waa jaahil ayay leeyihin ahlucilmigu, aayaddaasaa tusinaysa. Sidaa aaweed ayuu caalimkaas xaafid isla miimidiya wuxuu ku sheegay faljahlu aslu dalaal alkhalqi qaatibatan wa aslu shiqwatihim turan wa dulmihimi. Haddaba jahligu khalqiga makhluuqaadka dhumitaankooda asalkooda waa isagaa asal u ah kulligood, nasiib darradooda ayuu si go-an iyo dulmigooda ayuu asal u yahay. Marka baadida oo qofku ma taqaannaa xaqa uu garab maro isagoo isla waa hanuunsan tahay, iyo shiqwada qofka isagoo xaqii yaqaana aanu u hoggaansamin, sheekh waxaa sabab uu leeyahay jahli. Wa aslu hudaahum waalcilmu aslu hudaahum maca sacaadatihim falaa yadilu walaa yashqaa dawi lxikam uu yidhi. Cilmiguna hanuunkoodu asal u yahay iyo liibaantooda. Qof marka cilmi leh aqoon darri iyo aqoon la-aan midbaba kuma lumo buu yidhi sheekhu. Marka xataa qofka jaahilka ah waxa qofka mas'alada yaqaan laakiin ulakac u khilaafa waa jaahil. Inta badan dadkuna maba yaqaanaanba shayga shubhada iyo shayga shahwada ah, shayga qofku uu ismoodsiinayo inuu saxsan yahay iyo qofku shayga uu sameeyo isagoo inuu qaldan yahay. Waxaa la arkaa waxaa badan qofku waxa uu sameynayo isagoo aaminsan inuu qaldan yahay. Sidaa daraaddeed ayuu cilmigu aad iyo aad muhiim ugu yahay qof kasta, qof yar iyo qof weynba, qof yar iyo qof weynba. Ulajeedka cilmigana waa in lagu dhaqmo, loo hoggaansamo. Qofkii aan inta cilmi barta aan ku cibaadaysan, aan caqiidadii cilmi ugu yeerayo aaminan, aan akhlaaqdii cilmi ugu yeerayo la imaan, aan axkaamtii shareecada u hoggaansamin, cilmi waxba kama faa'iidin, waa jaahil. Sida aayaddaas Ilaahay subxana watacaala ku tilmaamay. Ninkii gabi waa ka yidhi wacaalimun lam yacmalan bicilmihi mucadabun qabla cubaadi alawthaani. Qof cilmi leh oon cilmigiisu ku dhaqmin waxaa la cadaabaa asnaamta kuwa caabuda ka hor.
Yaa qof cilmi leh aan cilmiga u hoggaansamin, mushrikiinta hortooda la cadaaba. Waxaan u malaynaya sheekh wuxuu tilmaamaya xadiidkii uu nebigu sala allahu alayh waalihi wasalam ku sheegay saddexda qof oo naarta lagu gubaayo waa qof cilmi lahaa oo aan ilaahay dartii cilmigii una baran dadkana u barin, qof naftiisa jihaad lagu dilay laakiin ilaahay dartii aanay ka ahayn geesi ha lagu dhaho ka ahayd, qof hantidiisa maalkiisa ku bixiyey fii sabiilillahi laakiin ilaahay dartii aanay ka ahayn. Marka waa dadka ugu horeeya, nacuudu billahi minhum, oo naarta lagu gubaayo. Marka qofku inuu cilmiga ku dhaqmo, qofku inuu cilmiga u hoggaansamo, haddii kale faa'iida ma laha. Markii dadka aan ka dhalano Soomaalidu aanay in badan oo cilmiga ay garanayaan u hoggaansamin, waa aragna waxa ay keentay arrintaa iyadaa hoggaan la-aanta waxa uu keenay oo burbur iyo baaba, hoog adduunye oo loo jeedo, ilaahan ka magan galna mid aakhiro waa loo jeedaa. Dadkaas Soomaalida ah oo isku yacni isku luqada ah oo isku dhulka ah oo isku dhaqanka ah oo kala guursado, walaalaha ah oo isku diinta, dhulkaad aragtana ilaahay siiyey dhinac ka dhinac bad, webiyaal, beero, xoolo, hawo fiican, dhul ballaaran, waad aragtay, kuma intifaacin, waa ka baahan yihiin, waa ka tuugsadaan, meel kasta adduunka u kala cararayaan. Wax kalena maahan, waa cilmiga ay garanayaan oo aanay u hoggaansamin, oo ugu horeydo qabyaaladda. Qabyaaladda iyo qofku inuu mataqaanaa uu dadka dhalashadiisa uu ku faano, altacnu fi lansaab walfakru fi lansaab fi laxsaab, qofku inuu dadka kale dhalashadooda duro, ree hebel duro, wax ka sheego akhlaaqdooda, aqoontooda, diintooda, daacadooda, ree hebel dhan wax ka sheegayo. Dhinaca kalena calaad jaahiliya oo tolkiisa iyo qabiilkiisa wixiisa uu ammaanayo. Wax qarsoon maaha, mana la xishoodaan. Waxa weeyaan dad badan oo kamid a Soomaalida waad aragteen, waana wax shareecada ilaahay xaaraan ku ah, nacaraad jaahiliya ah, wax qurun ah, camal almunaafiqiin ah. Haddana waad aragtay, waaba laisugu faanaaba ya walciyaadu billah. Dadkan hadda siyaasiyiinta ah lagu sheego Soomaaliya hadda jooga ayaan dhegeysanaya qaar kamida intaanay jagada hadda haystaan qaban, waxa ka dhacaya oo qabyaalad iyo qurun ah waa ka xishoonaysaa. Waa ninkii siyaasiga lagu sheegayo, walciyaadu billah. Maxaad u malaynaysaa mataqaanaa dadka caamadaha ma jeeda qabyaaladaas waxa weeyaan keentay qofaan dembi gelin in loo dilo. Mid tuugaha baawuro dhaca waxaa leeyahy ka dhashay ree hebel, dad kale oo abriyaahon shaqo kuleyna baabuurtooda la dhaca, hantidooda la dhaca, dhiigooda la xalaysana. Inkaar qabaa wuxuu dilaa mataqaanaa qof buu dili, weliba ka dhashaa leeyahy ree hebel. Markaabaa waxaa la dayaa ku jiro ree hebel, aqoonyahankiyaa la dilaa, dhakhtarkiyaa la dilaa, caalimkiyaa la dilaa, ganacsadaa la dilaa, waxtarkiyaa la dilaa. Oo maxaa loo dilay? Muxuu kasbaday? Waa ree hebel. Diinta ilaahayna waxa ilaahay yiri walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Ya qof kale dembigeeda qaaday ma jirto. Ya qofkaasoo weliba shahaadanaya laa ilaha illa allah maxamad rasuulullah, soomaya, salaada, xajinaya, cumraysanaya, sadaqaysanaya, masjidka ugu horeeya ay og yihiin ayay banaysanayaan, iyagoo og inuu nebigu yiri sala allahu alay wasalam laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaha illa anii rasuulullah ila biixda halaatin. Qof muslima oo laa ilaha illa maxamad rasul oranaya dhiiggiisu xalaal ma aha. Ya marka laga reebo waxa waaye qof walciyaadu billah diintii ka baxay, qof kale ula kacu dilay, qof isagoo guur soo maray zinaystay, arrimahaana maxkamad baa ogtay. Waxaasoo dhan dadaan ku dhicin eber ka dhigayaan inuu ree hebel yahay daraaddeed. Aawa marka diintii aawa ay yaqaaneen, axaadiistii, aayaadkii aawa. Ya man qatala nafsan bigayri nafsin fakaanama qatala naasa jamiican. Qofkii naf dila oo aan naf u dilin dadka oo dhan isagoo laaya buu lamid yahu Ilaahi subxaana watacaala yiri. Halkee ka aada walaa walbaraa? Nin baa leeyahay jagow qabta, madaxweyne noqda, baarlamaan noqda, waa lagu farxaa, lamana yaqaana xataa ninkaas wax laga ogyaha male, tuug inuu yahaa dhici karta, mujrim inuu yahay ogyihiin marar gabal ay ku farxayaan. Maxay ku farxayaan? Waxay ku leeyihin waa ree hebel. Mid kaloo akhyaar oo wanaagsan oo toosan diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan iyo faham ahaan waa ka naxayaan, ma rabaan, waa kasoo horjeesan. Maxaa yeele ree hebel ma aha, oo ah waxay diin yaqaaneen oo dadka inaa dhalasho lagu soo dhaweynayo.
Camalkooda loo eego. Ma ujeeda? Waad aragtay. Marka cilmigii markii uu meesha ka baxay ku dhaqankiisi, faa'iide lagama helin markaas. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Markaas aakhiraba intaan la gaarin ba adduun lagu hooga, waa musiibo. Ilaahay baan ka magan galnay sharta anfusina iyo acmaasheena. Waxaa noocaas haddii nin diin sheegana oo calan u qaato, ka waran, oo wadaadkii uusanba qarsanaynba, ree hebeldaana annaga saasaan yeelayna, yaa walciyaadu billah, oo fadwo usoo rogaayo dadkii. Waxaad garanaysaa dhibaatada ay leedahay jahligu labadiisa nooc, qofku inaanu xaqi garanaynin iyo inuu isagoo garana u garab maraayo. Ilaahay subxaanahu watacaala nagu arsaaqo cilma naafic walcamal asaalix. Ilahay noo dembi dhaafo, khaatimada Allah noo suubiyo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.